Waxaan ugu horreysiinayaa salaanta madaxda xisbiga iyo dhallinyarada qiimaha badan ee dalladaha iyo haweenka sharafta badan ee xarunta soo camiray. Horta marka koowaad, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, hadal badan odhan maayo. Mar waxaan si gaara isikiin barayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, nin qiimo badan oo dhallinyaro ah oo gobolka Maroodijeex guddoomiyaha xisbiga, madaxda xisbiga u igmatay, oo intii uu shaqadaa yimina dardar iyo wanaag la soo galay. Guddoomiye Mustafaan iskiin barayaa. Mustafa, ku soo dhowow. Waxaanan kugu ducaynaa insha Allah Ilaahay shaqadaa iyo xilkaa lagu saare la kugu igmado oo kugu fudaydiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan, madaxdii iga horreysayba hawshii dhammaysay iyo dhallinyaradii qiimaha badnaydba, dalladiina waxaad tihiin mutadawiciin, waxaad tihiin mutadawiciintii xisbiga. Waxaa ku shaqaynaysaan habeen iyo maalinba inay isgarab taagtaan musharaxiinna iyo xisbigiinaba, idinkoon ku shaqaynaynin wax kharasha, oo ku shaqaynaya mutadawacnimo, oo ku shaqaynaya inaad dalkiina badbaadisaan, oo ku shaqaynaya inaad la soo baxdaan dowlad wanaagsan si mustaqbalkeenu u wanaagsanaado. Taasaa horta ku shaqaynaysaan. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan, dalkeennu maanta badbaadu u baahan yahay, dowlad wanaagsan buu u baahan yahay, hogaamiye wanaagsan buu u baahan yahay, dadka wax isku wada u baahan yahay, cid arrimaha bulshaha ka shaqaysa u baahan yahay, cid nolosheenna kaabta u baahan yahay. Xisbigeenna Waddani mabaadidaasaynu ku dooranaynaa, taasaa qaadaysaa. Marka mutadawiciintaasaa tihiin dhammaanba xisbiga, hawl kastoo idinka soo gasho waa mutadawacnimo, taasaynu isku baraarujinayna. Qodob waa qodobka. Qodobka labaadna waxa weeyaan, saaxiibkay Tadhase oo nin aada u qiimo badan ah oo dhallinyarada ciyaaraha hoggaankoodii ah ayaanu kaftano sidii sheegay. Waxaan ku idhi dalladii kale degmooyinka Hargeysa waanu joojinay, Axmed Dhagaxun baa hadhay. Isagoo Axmed Dhagaxna gebigeediiba jeebuu ku sitaayo, dalladihii inuu diiwaan geliyo unbaa u harsan. Marka Yuusufna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Khayr iyo wanaag baa idin rajeynaya insha Allah.
Dhallinyarada saddexda dalladood iyo madaxda labadan dhallinyaro ah ee runtii kartida badan ee Maxamed Jaamac iyo Yaasmiin Maxamed, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee waa dhowr jeer baa lasoo hadal qaaday ahmiyadda uu xisbigu dhallinyarada siiyo. Buuggana waynu ka akhriyi doonaa, buug siyaasadeedka xisbiga oo iminka lasoo bandhigay ama runtii iminka shacabka soo gaari doona. In yar baan dalladaha ka odhanaya. Aniga ahmiyad gaara iyo farxad gaara bay ii leeyihiinoo dee dalladii tala wadaag ee dalladaha oo dhan dhashay ayaan horta anuu xisbiga ka soo tuumbaraacay. Marka waxaan ka mid ahaayeen dhallinyaradii dalladda tala wadaag baan ka mid ahaa, ani iyo Firduus oo maantana garabka dhallinyarada ka mid ah. Markaa dalladu ahmiyad gaara bay leeyihiin. Amiinba ayaa sheegay wanaagga iyo waxtarka ay dalladu leedahay. Dhowr wax buu ka soo qaato dhinaca, isagu wuxuu ka eegay dhaqanka oo wuxuu sheegay in roobka laga hoos galo, oo markaa angalkaasuu ka eegay. Laakiin dalladda faa'iidooyin kale leedana waa idiin sheegaya. Horta dee xisbiguna wuxuu aada ahmiyadda u siiyaa in dhallinyartu dallad ahaan isu abaabusho. Waxay kaga dhuumanayaan inay halkii ay qabiil isku abaabuli lahaayeen, waxaa ka fiican idinkoo dalladahaasoo kale isku abaabula. Xisbiguna si gaara buu dhiiri gelinayaa runtii. Dee maanta waxaa la wada qiray oo aynu wada ognahay halkay xaaladdu dalku marayso, cidna looga sheekayn maayo. Kulmiya wuxuu moodayaa dadku inay dee caamo yihiin oo aanay waxba kala garanayn, laakiin qof waliba isagaa qiimaynaya xisbiyada, isagaa qiimaynaya 7dii sane uu Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiya waddanka hogaaminayeen iyo halkayna dhigeen, hadday tahay dhinaca bulshada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ciidanka, siyaasadda arrimaha dibadda, dhinac walba hoos baynu u dhacnay. Wax alliya waxaynu faa'iidnay ma jirto, dhinac walba hoos baynu u dhacnay. In dadka la kala qaybqaybiyo oo qabiil qabiil loo kala qaybqaybiyo oo runtii bulsho ahaan la kala qaybiyo, Kulmiya caan ku ah, kumana sii eegan karno waddanka. Waxaana runtii aada uga xunnahay siduu bulshadeena u kala qaybinayo. Idinkaana dee ka jawaabaya arrintaa. Hadda bulshada Somaliland maanta waxaa farxad weyna in reer Somaliland arrintaa ay og yihiin. Anigu intii aan gobolka Maroodijeex guddoomiyaha ka ahaa wax badan baan ogaaday. Waxaan ogaaday afarta dhinac ama afarta koone ee gobolka Maroodijeexba inay isbeddelka diyaar u yihiin. Taasina waa waxa weeye waa waajib saaran reer Somaliland oo dhan. Baashu markay adkaato In xisbiya la kala taageero maahee, waa in horta waddanka la badbaadiyo. Somaliland is first weeyaan. Markaa dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Wuxuun baan idiin sheegayaa, dee dhallinyar waxaad tihiin degmooyinka iyo xaafadii magaalada oo dhan ka wada socda. Dhallinyar deegaan gaara ama qabiil gaara ama tiidin. Waxaan idiin sheegaya in xafiisyadii degmooyinku ay wada furan yihiin gobolka Maroodijeex, gaar ahaan sagaalka degme ee caasimadda Hargeysa. Xafiisyadaasaa la shaqaynaysaan, xarunta dhexaa la shaqaynaysaan, xarunta gobolka Maroodijeex baa la shaqaynaysaan. Meel walba way idiin furan tahay. Xisbiga xubnaha ka tihiinoo dee kaadhikii xubinnimada waa idinkaa wada sita. Dallado sharciga caawa laga bilaabo oo xisbiga la shaqaynayaa tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhalinyarada faraha badan leh ee caawa isu yimi ee ka mid noqon doona dalladaha xisbiga ee qaadan doona shahaadada rasmiga aqoonsiga xisbinimo, taasoo ah jaranjarada ugu qaalisan isbeddel doonka maanta dalku doonayo inuu ka dhaco. Waxaan si gaara u salaamayaa caawa dalladaha halkan iskugu yimi, dalladda Damal, dalladda Heegan iyo dalladda Hillaac. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada oo aad ka mid ahaydeen tareenka rajada shacabka ee isbeddel doonka ka dhici doona insha Allahu tacaala maalmaha dhow Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa Yaasmiin Maxamed Cali inta halka fadhida iyo Maxamed Jaamac Gaas mujaahidka. Dhammaantiin waxaan leeyahay galladdu waxay saaran tahay wax isugeyngeyn. Marka caqliga iyo garashada iyo aqoonta la mideeyo, waxaa timaada horumar, waxaa yimaada garasho, waxaa yimaada in qofku bartu taagnaa ka dhaqaaqo oo uu ku fikiro in waddanku yool, han, hiigsi intaba uu gaadho qofku. Marka dalladaha caawa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo dalladaha kaleba. Waxaa kaloo intaa raacinayaa, marka la idhaha dallad, dalladdu dhaxanta marka roobku daayo ama qayoodka ama qaboobaha waa la yskaga dhigaa. Dalladda waxaa kale la yskaga dhigaa, shayga dallad la yidhaahdo cadceeddaa la yskaga dhigaa. Shayga dallad la yidhaahdo waa shayga keliya ee gaboodiga ama gabaadka ah loo samaysto. Marka ereyga dallad marka lagu yidhaahdo, dalladda waxaa ku hoos jira afkaar, ashkhaas, dad badan, kala ujeeddaah, kala mabaadi'ah, kala duwan, laakiin afkaartaa lagu shiilaa. Marka siyaasadda la yimaadana afkaartaa la iibiyaa. Qofku waa la kala mowqif doonaan karaa, waa la kala hadaf doonaan karaa, laakiin mabda'a guuda lagu midaysnaan karaa waxa weeye in meel wax loo wada dhaqaajiyo. Mas-uuliyiinta dalladaha, afhayeenadooda, madaxdooda, dhammaantood waxaan u soo jeedinayaa inay maanta halkaa ka sii wadaan midnimadooda, wadajirkooda, isku xidhnaantooda, isku warhayntooda, inay halkaas sii labalaabaan oy laba jibaarmaan. Hawli waa bilow, ololaa soo socda, kambeyn baa bilaabmi doona, gacantaa la isgelin doonaa, waa la kala faqi doonaa, waa la kala shiri doonaa, laakiin midnimo iyo wadajir baynu kaga gudbi doonaa wax badan oo dalka ka jira. Qiyamkeenuna wuxuu ku jiraa qofku maanta halkuu taagan yahay ayaa berri toona lagu qiimeynayaa. Waxaan intaa raacinayaa, waddanku maanta isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkana qofka kaadhkiisa sitaa dhalin kara. Hubka lagu dagaalamaya waa kaadh, hubka lagu dagaalamaya waa fartaada, hubka lagu dagaalamaya maanta waa adiga intaad gaadhsiiso inaad u codaysaan isbeddelka. Kaasaa midhaha berri toona goosanaysaa. Hadduu Muuse Biixi shalay toole yidhi fartiinna eedi doontaan, insha Allahu tacaala farteennaynu ku guulaysan doonaa, farteennu qaranku ku guulaysan doonaa. Somaliland maanta waxay u baahan tahay yabyab iyo dib u habayn, hadday tahay tii ciidamada, hadday tahay shacbiga. Waa xisbiguna astaantiisu waa rajada shacabka iyo midnimada wadajirka dalka iyo dadka oo midaysan. Somaliland loo kala abtirin maayo halkii Daahir Riyaale. Somaliland loo kala abtirin maayo ee waa la ysu abtirinayaa. La kala toli maayo, waa la isu tolayaa. Lama kala dirayo ee shacbiga qulubtooda la midaynaya. Waxaana hadalkayga kaga baxayaa oon ku soo gebagabaynayaa, Waxaynu leenahay midnimo, walaalnimo, wadajir, wadajir, midnimo, walaalnimo, islaamnimo iyo wadajir ayaan idinku soo gabiyey dhammaantiin. Waxaanaan leeyahay dantu wadajir guud bay dayac kaga fogaataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay xogayaha dhaqanka iyo xogayo ku-xigeenka dhaqanka iyo fanka. Waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, xogayaha dhalinyarada ciyaaraha, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin aada u shaqeeya. Sacabkaa loo garaaco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda garabka dhalinyarta ee heer qaran, xoogayaasha, agaasimaha xarunta guud ee xisbiga, madaxda dalladaha iyo dhammaan marti sharafta halkan joogtaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qeyb galo dalladaha dhallinyarada ee Damal, Hillaac iyo Heegan oo dhammaystiray shuruudihii xisbigu uga baahnaa, isla markaana qaadan doona shahaadadii xisbiga uu bixiyo ee inay dalladu ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xafladda mar dhowitaa la ii soo sheegay, runtii shir baanu ku jirnay Geesh Hotel oo madaxdii xisbiga ee deegaanka Hawd ka soo jeeday, Xuseen Axmed Caydid, uu hogaaminayey. Markii agaasimaha xaruntii la soo hadlay, waan soo dhaqaaqay. Waa qiimaha dalladaha iyo dhalinyartu ay agtayada ay ka leedahay. Aada iyo aad baan umahadsantay. Walaalayaal, dalku doorashuu gelayaa. Maadaama uu doorasho gelayo, awoodda xisbigu uu ku xisaabtamayaa waa dalladaha iyo dhalinyarta oo 80% u badan dhalinyar, hadday noqoto xisbiga iyo hadday noqoto fulinta iyo hadday xoghayaasha noqotoba. Wuxuun baan doonayaa inaan idiin taabto doorashada. Halgan dheer baynu usoo galnay. Waad ogtihiin meelihii faraha badnaa ee Muuse Biixi uu ka dhiganayay gaboodka, godadkii oo dhan waynu ka soo saarnay. Maanta waxaynu diyaar u nahay in sanduuqa dhulka la dhigo. Qof walba muwaadin reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo oo uu isbeddelka u codeeyo. Murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan waxay xasanad noo siiyeen oo ay jaanis noo siiyeen haddaanu dhalinyarta nahay inaanu qabanno xilalka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo aan maanta idinkula hadlayo oo ah xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waana lagu mahad celinayaa murashaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha inay awood noo siiyeen inaanu matelno xisbiga mucaaradka ee Waddani ee runtii aan idinku hortaaganahay. Dhaqdhaqaaq baa jira maanta. Degmooyinkiibuu xisbiga Kulmiye uu furayey. Noohooyin aan cidi saarnayn ayay xaafadaha kula mareysanayeen degmada Axmed Dhagax ee 31-ka Mey. Taasi waxay tusaysaa in awood maanta ay ugu babac dhigaan xisbiga mucaaradka ee Waddani ee uu murashaxa u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaanay jirin. Taasaa caddeynaysa. Isbahaysiyadu way badan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Wayd ogeedeen maalintii dhowitoole wadahadalkii inoo furmay ururka Kaah, iyaguna qaar kale ayaa dhuunta ku soo jira oo insha Allah aydu wiigaga maqli doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Kelmadaydan sidaa waxa weeye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne daacada, dadka isku wadaya, sinaan iyo cadaalad leh, eex aan lahayn, Aan aargoosi lahayn oo dalkiisa iyo dadkiisa u dabacsan ayaynu wadnaa. Somalilandna waynala qaadatay, taa ku abshira. Xarunta guud ee xisbiga ayaan jeclay laba kelmadood inaan ka idhaahdo. Xarunta guud ee xisbiga hawl aada u adag ayaa ka socotaa. Waxaanan uga mahad celinayaa Siciid, agaasimaha xarunta, oo ilaa intii loo magacaabay shaqo aada u culus iyo dardarteeda wadaa. Taasina waxay caddaynaysaa sida inooga go-an tahay inaynu doorasho galno. Gobolka Sanaag, Ceerigaabo, gobolka Togdheer, Awdal, Saaxil, dhammaan meel walba, gobolka Hawd, Daad Madheedh, dalladihii waa diyaar, waxaanay diyaar u yihiin inay isbeddel sameeyaan. Siciid baa mar dhowi tole ila kaftamo, wuxuu igu yidhi Axmed Dhagax baa hadhay. Siciidow, dalladii Axmed Dhagax waa diyaar, iyadana waxaan doonaynaa meeqaamka ugu sarreeya in lagu soo dhoweeyo haddii Ilaahay dhaahdo. Shuruudaheedii iyo howlaheedii kalena waanu dhammaystirnay. Xilligan aynu ku jirno, ciddeedii hoos tegaysa xisbigu structure buu leeyahay, maamul buu leeyahay, sharci. Maantoo kale in lagu mashquulo dalladuhu halkay hoos tegayaan ama cidday la shaqaynayaan maanta inooma taalee. Doorashadii inta ka hadhay waydu ogtiin. Wuxuun baanu idinka codsanaynaa inaydu isdirtaan, inaydu shaqaysaan, inaydu tabliiqaysaan, inaad meel walba aada gaadhsiisaan fariinta xisbiga ee ah in isbeddel dhaba aynu wadno. Xisbiga Waddanina Somaliland oo isnacday oo la kala irdheeyey oo aada ogtihiin maanta xuduudkeenni halkuu marayo, Barbaruun yaru soo jiraa, inaynu Somaliland badbaadino oo aynu xuduudaha halkeedii ku celino oo isku wadkiiyo walaalnimadii la keeno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa isku soo celinaya haddii Ilaahay idhaahdo. Dalladaha waxaan farayaa, walaalayaal, awooddii ugu badnayd xisbiga maanta idinkaa ah, idinkaa maanta hogaaminaya isbeddelka, idinka ayaa maanta dhabaynaya oo sida fariinta murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Habeen hore waxaa la soo xidhay, saad la socotaan, manifestadii ama bug siyaasadeedkii xisbiga Waddani uu kaga qeyb gelayay doorashooyinka. Waxaan ka mid ahaa raggii talada ku lahaa, taladiiniina halkay leedahay baan gaadhsiiyey, hadday haweenka noqoto iyo hadday dhalinyarta noqoto. 80 qof ayaa buuggan ka shaqaynayey oo jaamacadaha ardaydii ka soo baxdaya, shacbiga ayaa loo bandhigay. Waxaana guddoomiye ka ahaa xooghayaha qorshaynta Xamse Khayre iyo Maxamed Sidiiq Dhame ayaan halkan uga mahad celinayaa oo shaqo aada iyo aada u culus qabtay. Waxaana leeyahay waynu guulaysan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, doorashaynu diyaar u nahay, gamcahaynu isqabsanaynaa. Dalka isbeddel buu u baahan yahay, dalku badbaadi uu u baahan yahay. Wax walba maanta waxaynu ka horreysiinaynaa sidii ay doorashada u dhici lahayd. Muuse Biixi wuu meeraysanayaa, kolba wax buu leeyahy, waa lagu gelayaa. Muuse Biixi sharci uma lahaa. Komishinku waxa ay jecel yihiin in lagu galo, inuu kolba yidhaahdo indhahaa lagu gelayaa, sanduuqa dhig, haddii la doono dhagaha lagu gelayaaye. Muuse waa ku gaban ayaanu leenahay, waxaya waxaasaa lagu gelaya. Guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa xisbiga dalladaha qiimahay ka taagan yihiin inay la kulmaan bay ahayd. Sidayda ogtihiinba, madaxtooyadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mashquulka ayaa ku badan. Taasi waxay caddaynaysaa dalku siduu isbeddelka ugu baahan yahay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay dalka nabad ha inooga dhigo, Ilaahay doorasho ha inoogu gaadhsiiyo, Ilaahay isbeddel ha inoo keeno, Ilaahay kii dalka iyo dadka anfacaya Cabdiraxmaan Cabdilaahi ha ka dhigo. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaydu ogaanaysaan inagu xisbi baynu nahay. Murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina xisbi buu ku abtirsadaa oo uu murashax u yahay. Xisbigeennana waynu soo saaraynaa, murashaxeenna Cabdiraxmaan Cabdilaahina waynu soo saaraynaa. Wasalaamu calaykum.
Marka hore dalladeeda waxaa la idhaha Heegan. Waxay aasaasantay 2021-kii.
Intaa waanu shaqaynaynay, annagoo si kasta ula shaqaynay xisbiga, campaign kasta la galnay, doorashadii isa saarnayd la galnay, dhoorto dhoorti la galnay, wax kasta la galnay. Haddana Ilaahay mahadii maanta ayay noqotay in aynu helno shahaado sharaf. Waa waktiga aynu kolley adigu Ilaahay inoo qoray in baynu helnay.
Waxa weeye halkan caawa waxaynu u nimi in waxa weeye daladaha iyo waxa weeye xafladooda aynu kasoo qayb gallo. Anigu magacaygu waa Cabdillaahi Maxamed Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha dalada Hilaac. Dalada Hilaac waxaa la aasaasay 2022-kii. Waxay kasoo qayb gashay waxa weeye kaambeyno badan iyo halgan dheer bay soo gashay. Waxa keliya ee aynu u soconaa waxa weeye inaynu bedelo waxa weeye rajiimka maanta waxa weeye dalka iyo dadkaba waxa weeye saameeyey ee Somalilantii la wada lahaa waxa weeye kala diray. Hogaanka keliya ee maanta waxa weeye aynu dee waxa weeye dakharada Somaliland waxa weeye dad iyo dunyaba la geystay. Dee waxaan filayaa in maanta waxa weeye hogaanka waxa weeye wax ka bedeli kara uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani.
Sidaad wada arkaysaanba, dalada Damal magaceedu waa Damal, astaanteedu waa damal hadhweyn. Astaanta Damal Wadani waxaan u aasaasnay inaanu nahay dhalinyaro sida isbedel doonta qaybta noqon doonta oo asaasi doonta insha Allah ayaanu u aasaasnay. Waa dhalinyaro in badan xisbi la shaqaynaysay, hadday noqoto tii waxaan daarqaadasadii, waxaan hadday noqoto dibashinta iyo maxaa la dhahdaa iyo tii dabawooda la shaqaynaysay. Dalada Damal Wadani dhammaan dhalinyarada xubnooda firfircoon ee shaqaynaysay waan u mahad celinayaa, sidaaban ugu mahad celinayaa.
Haddii aan galo dalladda Damal, waa dallad dhallinyaro iyo waayeelba leh oo runtii soo aasaasantay 2020-kii, ilaa intaa way soo shaqaynaysay. Waxaanay lahaynuun shahaadada aqoonsiga dalladnimada. Dhallinyaradaasi halgan badan bay soo gashay, waxay soo doorashooyinkii isasaarka ahaa ee dhaweytay kasoo qayb qaadatay. Waxay iminka go'aansatay uun si maadaama dalladuhu ay noqdeen dee garabaha ama tiirarka uu xisbigu ku taagan yahay, inay dee iyaduna qaadato shahaadada aqoonsiga. Marka horta anagu ma nihin dallad cusub, waxaan nahay dallad historygeeda iyo taariikhdeedu oo dee xisbiga lasoo shaqeyso la wada garanayo.
Waxaan odhanayaa inteena halkan isugu timid, horta aynu dad walaalaa, dad mida, dad wada dhashay, dad Somaliland ku wada koray, hayb wada sheegtaa, ciday doonaha wada ahaana magaca Isaaq wada sheegtaynu nahay walaalo. Inta kalena waxaan idiin sheegayaa walaalo, ta saddexaad waxaan idinka dhigayaa walaalo, maanta inaynu iska ilaalino qabyaalad, qoqob, wixii Muuse uu geliyey labadaas sana imaka dalka uu geliyey inaynu iska ilaalino, inaynu qalbigeena ka kirno ayaan horta doonaynaa walaalo. Dhammaan intaa waxaan idiin sii darayaa walaalo, hadhow markaynu kala dareeno aynu xafladda qabsano, waxaa odhan doona dad baa meelaha joogjoogo odhan doona: "Ma xaflad hebel baad ku jirtiye, ma xaflad hebel baa qabsatay, wadana baad jirtay, hebel baan u socdaa iyo hebel baan u codaynaya ina keen." Horta taanaynu iska ilaalino walaalo. Dhammaan dhalinyaradeenna iyo haweenka sharafta le halkan jooga inoogu bogaadiya walaalo.